Warjaalayaal, soo dhowaada. Sheekh Shariif ayaa goordhow hadlay oo sheegay inuu dil ka badbaaday. Sidoo kale waxaa la xiray odayaashii beesha Agoonyar Gaabane oo ah jifada ama raaska Sheekh Shariif. Waxaan idiin hayaa hadal hore oo laga soo qarxiyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale waxaan idiin hayaa muuqaal qurux badan oo la ii soo diray oo ka turjumaya sida loo diyaargaroobay. In ka badan 300 oo mikrafoon ayaa la diyaariyey. Sidoo kale 200 oo boorar ah oo dadka loogu talagalay ayaa hadda guriga Sheekh Shariif la geeyey. Diyaargarow xooggan ayaa socda. Berri big game ayaa la sugayaa. Caawa jiif ma yaal, ninkii seexdana siciis ayaa dibi dhalay. Jaalayaal, soo dhowaada. Waxaan rabaa, dadku waxay ku wareersan yihiin odayaashan la xiray, xogihii ugu dambeeyey, qorshaha ay dowladdu maleegayso oo ay caawa ciidamo fara badan baa ilaa magaalada lagu soo daadshay. Waxyaabahaasaan rabaa inaan maaragtay aanu falanqayno oon qodob qodob u dul istaago. Waxaan idinka codsanayaa, jaalayaal, barnaamijka leegareeya si uu meel fog noogu gaaro, YouTube-kana kusoo biira. Ninka loo hanjabayo ee caawa dilka ka badbaaday ee la xiray odayaashiisii dhaqanka ee beesha Agoonyar oo ka mida beelaha ugu tunka weyn, markii dhinac kale loo fiirshana Agoonyar waxay noqonayaan beesha Harti Abgaal oo ah beesha ugu badan Abgaal. Magaalada Muqdisho marka la joogana waa lafweynta Abgaal iyo gugusha ay Abgaal ku lado weeye. Ninka sidaas ah ood og tihiin magaalada Muqdisho juhdiga iyo wakhtiga uu ku bixiyey inuu argagixisadii asagu ka saaray, iyadoo geed yuhuudka iyo argagixisadu ay isdhex joogaan, dhib fara badan uu ka soo gaaray ayaa loo bootaynaya. Dib baan ka falanqaynaynaa qodobkaas, laakiin hadda maxaa dhacay? Waxaan doonayaa inaad ila daawataan muuqaal uu leeyahay. Laba muuqaal baan idiin soo wadaa. Muuqaalka ugu horreeya waa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud xilligii uu Farmaajo xukunka hayey oo sidaanoo kale dibadbax loo diyaarinayey, qodbad uu jeediyey. Xasan Sheekh Maxamuud, sidaa og tihiin, asagaa mucaarad isugu filan. Waxaan rabaa bal muuqaalkan yarka inaad wax yar ila daawataan. Caawoo kale muuqaalkan in loo shiday mudnayde.
Waa tegaynaa, ma baaqanayno, ma hakanayno, jidkaasaan maraynaa. Xaq dastuuri ah waxaa laidinku leeyahay ammaankooda inaad sugtaan, dadka soo baxay ilaalisaan, cadowga la sheegaya ka ilaalisaan, wixii tasiilaad u samaysaan, jidadka maritaankooda u fududaysaan. Laakiin maanta inaad idaacadda usoo hor istaagtaan dadkan waxaynaynaa, sida uu sheegay xildhibaanku, waa dembi adiga kuu gaara oo gelaysid.
Waxaa fiicnaan lahayd caawa qof inta muuqaalkan qaada meel uu Xasan Sheekh Maxamuud joogo ka shida oo dhaho: "Madaxweyne, intaa inaad noo samaysid ayaan rabaa aad shala jeclayd in laguu sameeyo." Sababtoo ah shala wuxuu jeclaa inuu dibadbaxo, uu dowladda ku bannaan baxo. Wuxuu rabay in bannaanbixiisa amnigiisa la sugo. Wuxuu rabay inaan bannaanbaxa laga joojin. Intii aa shala rabtay ayaanu kaa rabnaa. Caawa haddii uu yeelahayo oo dee dhaga wax maqlayo, muuqaalka in loo shido ayaan jeclaan lahaa. Adinkuna fogeeya oo ummadda Soomaaliyeed waxaa laga yaabaa inaad isleedihiin: "War mucaaradka iyo Xasan yaa gardaran?" Mucaaradku intii uu shala Xasan rabay markuu mucaaradka ahaa ayay maanta rabaan. Waxay rabaan inay xorriyad ku bannaan baxaan. Weliba shalay ayagaa iskood u bannaanbaxayey, maantay shacabka Soomaaliyeed ayay ka badbaadinayaan dowladda dhulboobka iyo kooxda dhulboobka ku sifowday ee dhulkii shacabka iyo dadkii maatada ahaa ee birumageydada odayaashii. Meesha qabiil kama jiro. Hadda ninkii odaga ahaa ee sidaa aragteen dhulka loogu jiidayey, muuqaalkaas Ilaahaygii Maxamed sameeyey baan ku dhaartay, macaa Facebooka wuxuu saaray isha mataqaanaa muuqaalada inta badan Facebooku cabsi cabsida iyo muuqaalada dilka iyo dhiigga iyo inta badan haydhin bay saaraan. Facebookgii baa fahmay muuqaalkan inuu tacadiye yahay oo haydhin saaray. Ka warrama nimanka odaygaa da'daa oo ay qaadi karaan oo cimriga ku jira nimankii dhulka ku jiidayey oo weliba ku is istaagayey oo dhulkiisii dhacay. Mucaaradku kaasay rabaan inay badbaadiyaan. Waxaan rabaa marka inay la daawataan sida ay mucaaradku u diyaargaroobeen. Guriga Sheekh Shariif waxaa la geeyey mikrofoonnadii lagu qaylin lahaa, boorarkii, wixii oo dhan baa la geeyey. Bal muuqaalkan yarkaa ila daawaasna. Intaasaan uga gudbayaa. Waxaan rabaa horta inaynaan dadka kale aqoon ayaa laga yaabaa abgaasha dhexdooda sida ay u kala tunweyn yihiin, sida ay u kala laandheeraysan yihiinna inaynaan aqoon. Nimankan horta agoon yarta la yidhaahdo, agoon yar Abgaal la yidhaahdo, niman sahlan maaha. Waa nimanka Abgaal laga dilo weeye. Nimanka waana xaniyihii Abgaal weeye, niman sahlan maaha. Maanta taariikhda ay Abgaal ku faanayaan iyo awoodda ay ku faanayaan iyo magaalada Muqdishoba agoon yar Abgaal baa iska leh. Dadka ugu badan, abgaasha ugu badan ee Muqdisho joogta waa agoon yar, siiba harti Abgaal. Caawa ninka la yidhaahdo Xasan Cali Khayre, aan dhehe madaxweynaha Soomaaliya waxaa la yidhaahdaa Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Farmaajo. Farmaajona inkastoo uu Muqdisho ku dhashay, dadku waxay yidhaahdaan Farmaajo Cabudwaaq uu ka soo jeedaa oo Galgaduuda. Xasan Sheekh Maxamuudna Ceel Dheer buu ka soo jeedaa oo waa nin Wacaysle ah. Muqdisho marka la joogo labadooda hadba waa kii Ilaahay wax kaa dheefsiiyo. Sababtoo ah meeshaan abgaasha sheeganayso magaalada Muqdisho waxa ugu badan oo ugu tunka weyn waa ii sheeg waa nimankan harti Abgaal. Marka Xasan Sheekh Maxamuud waa nin Galgaduud ka soo jeeda, waxba Saacid Shirdoon oo reer diini oo Mareexaan ah iyo asagu hadba waa kii Ilaahay wax kaa dheefsiiyo. Sababtoo ah magaalada Muqdisho waa uu yimid, weliba kuma dhalan, waa uu yimid. Abgaal inta Daarood isku jira isku jidhaa, waxba iskama gelin. Caawa odayaasha uu xirxiray waa agoon yar. Markii la yidhi niman agoon yar ah oo Sheekh Shariifku jufo ah baa la xidha, waxaan idhi intaanan sheegin warkooda oo aanan miidiyaha soo fadhiisan baa la odhan doonaa waa la soo daayey. Hadda taleefon baa soo gaaray, waxaa lagu leeyahay odayaashii waa la sii daayey. Sababtoo ah ma haysan karo, ma haysan karo. Muqdisho kaarka lagu joogo, haddii magacaan weyn oo la huwan yahay, haddii go'aan la huwan yahay la iska qaado, runtay tegi. Caawa haddaan dharkaan dhigo, jirkayga rasmigaa baa loo tegayaa, soo maa? Magacaan Abgaal haddii la iska dhigo, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu noqonayaa wiil Wacaysle ah oo la mida Farmaajo oo Caabuda ka soo jeeda, isna Ceeldheer buu ka soo jeedaa iyo halkaasuu noqonaya, dhabtay tegaysa. Sheekh Shariifna wuxuu noqonayaa wiil laandheeraa oo goofka asagu iskale buu noqonaya. Hadday waxtarnimo ay noqoto, waxtarnimo iyo taya hadday noqotona, Sheekh Shariif baa ka taya badan Xasan. Sababtoo uga taya badan yahay baan kuu sheegi. Magaaladan Muqdisho oo argagixisa ay qabsatay, oo Caligaroob uu ka buuxo, oo dhib fara badan uu ka jiro, Sheekh Shariif baa argagixisadii ka saaray, dhibka aragtay ka maray. Xasan waagaas uu Muqdisho xoreynayay Sheekh Shariif macallin iskool buu ahaa, ururada bulshada rayidkaabuu ku jira. Maantana wuxuu leeyahay bulshaa la kicinayaa, amnigaa la qalqal. Amniga ninkii keenay mudul ninkii dhisaa ka weyn. Amniga maanta lagu hayo Sheekh Shariif baa qalqal gelinayo, ninkii dhisay baa ka weyn. Yaa keenay amniga Muqdisho? Waa kuma? Yaa keenay? Sheekh Shariif baa keenay, isagaa shalay xoreeyey, argagixisadii ka saaray. In maanta marka la yidhaahdo dhiiggiisa lagu xalaalsado, kolley waxaan leeyahay berri awoodda mucaaradka waa la arki. Caawa Sheekh Shariif waa hadlay, mucaaradkii oo dhanna warqaday soo saareen. Waxay dhaheen berri dibadbaxaas haddii qorraxdu ay dhankaa ka soo baxdo macaa ma joogsamayo, ma istaagayo. Diyaargarow fiican baana socda.
Waxaan leeyahay marka nimanka kale oo musharaxiinta, sidoo kale guriga Xasan Cali Khayre diyaargarow xooggan baa ka socda. Ninkii Geylac ahaa oo xoogaaga la siiyey oo maanta hadlay waa loo yeeray. Sheekh Shari wuxuu la joogaa Xasan Cali Khayruu la joogaa. Makrofonkaaga qabsaa la yidhi niyo. Haddii aysan ahayn soo maaha inaadan nin murursadaa oo dhalad ah ahayn caddee oo caadaqaato aad tahay, annagaa noo dhuumane. Makrofonkiisii baa la siiyey, waa loo bateriyey. Ninkii Geylac ahaa marka koox maaragtay haween ah iyo koox dhallinyaro ah baa la yidhi hoggaami, oo inuu berri ka seexan doono iyo inuu u soo toosi doono oo ayar kooxdiisaas hoggaamin doono anugu ma garanayo. Dowladdu marka maxay samaysay? Dowladdu abaabul bay waddaa laftirkeedu, diyaargarow xooggan bay waddaa. Berri waxay rabtaa ilaa caawa afarta waddo oo magaalada Muqdisho, xataa garoonka magaalada Muqdisho in la xiro oo aan diyaaradu ka degin midna ka duulin, dadka garoonka gelayana in la cesho oo garoonkaas waddada aada garoonka diyaaradaha in la xiro kow. Waddadan dheer oo Sayidka oo meeshaan madha ilaa isbitaal Banaadir iyo halka aadana in la xiro. Taa kale oo aadda dhankaas iyo xaafadahan aadda dhankan suuqa xoolaha ilaa Jidmareexaan, Ilaahay hadduu kuu samogolaya, waddadan kale oo iyaduna daadega taallada Sayidka dhankan madhoo suuqa Sayidka dhex madha ayadana in la xiraa la rabaa. Dhammaan waddooyinka inay caawa ciidamo kusoo daadshaan ayay qorshaynayaan. Marka qorshahaasay wataan, mucaaradkuna waa diyaargaroobay, ciidamo xoog ley wataan. Berri marka waa la kala bixi ama mucaaradkaa la tijaabin oo bajaqi. Mucaaradku berri haddii laga adkaado war dambe ma yaalo, laakiin berri hadday adkaadaan mucaaradku, dibadbaxaas uu maaragtay dhaco, shacabkana la badbaadiyo, barnaamijkaasna uu hirgalo. War Xasan Sheekh tabar ma hayo, Xasan Axmed Madoobaaba ka adkaaday. Intaasoo niman oo mucaarad ah oo Muqdisho jooga miyaa Xasan oo Axmed Madoobe bajiqiyey oo berri markuu yimaado raba inuu Kismaayo aado uu Axmed leeyahay wariga joog? Hadday ka adkaan waayeen waa arrin dhiba. Hadda waxaan arkayey mid la yidhaahdo magaciisi baa iga lunsanay, nin wasiira baa hadda miidiyaha ka hadlayay. Wuxuu lahaa dibadbaxan iyo waxaan la wado waa nasiib darro Muqdisho. Waxaan u malaynayaa inuu Maareeye wuxuu leeyahay dibadbaxan iyo waxaan rag baa meel u fadhiya, Axmed Madoobe iyo Siciidani baa abaabulayo, waa nasiib darro in niman siyaasiyiina ay hor kacayaan. Macnaha dadka wuxuu rabaa inuu u tuso niman Daarooda waxaan kicinayo, nimankiinaan ha islaynina. Meel kaluu ka fikerayaaba, kaar qabyaaladeed ayaa la xoqanaya, baa la xoqanaya xilligan. Maxaa kaara ninka dagaalamaya waa Sheekh Shariif oo hogaaminayo, yaa ka abgaabsan, yaa ka laandheeraysan. Ninka kaloo hogaaminayana waa Xasan Cali Khayre. Nimankii Habargidir ee aanu laandheeraha u qabnayna, ayaga iyo nimankan kaleoo la yidhaahdo Shaanshida xalwad bay kala goosanahayaan iyo saambuuskooda iyo meelaha maarata iyo maqaaxyadoodaa u shida nimankaa. Ayaga iyo Mareexaanna waa kii Ilaahay wax kaa dheefsiiyo. Koox baa u joogta ninkan la yidhahdo Saacid Shirdoon, ayaguna koox koox bay haystaan. Inkastoo mucaaradkii uu wareeriyey ninkii ahaa Rooble. Rooble mucaaradkii waa ku dhib qabaanoo waxay rabaan hadda inay guri ku xiraan oo ka dhuntaan bay taagan yihiin. Rooble waa soo wacayaa, Sheekh Shariifow, labada albaab in la ii taagan yahay baan qiyaasahayaa, ma soo bixi karo, ma casho doonan oo bal u geey, waa la eegi, dhib ma joogo, sas buu qabaa. Wax ilaashada male, wax waardiyeysta male, tol male, wax u soo baxaya male. Ninkan yuu ka dhashay baan dhama wuusan maca Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Nimankii Habargidir lama hayo, sideedaba lama hayo. Ma aqaan waxay u jeedaan iyo munaafaqadda ay wadaane, lama hayo nimankaa. Dhulka ugu badanoo la burburiyeyna ayagaa lahaa. Xasan ninkan la yidhaahdo Rooble iyo Ilaahay hadduu kuu same ogolyahay ninkan la yidhaahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Rooble waxaa ka hub iyo ka saamayn badan Saacid Shirdoon baa ka hub iyo ka saamayn badan oo magaalada Muqdisho jooga. Unnu kaalehna waa ku leeyihiin hadhow.
Warjaalayaal, waa idin salaamay. Waxaan idinka codsanayaa muuqaalka iga fogeeya, leegta la dhaca, YouTube-kana kusoo biira.